Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta u fadhiistay kalfadhigoodii 20aad fadhigiisii koowaad, iyadoona lagu qabtay kalfadhigaasi xafiiska duqa degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyadoona ay kasoo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale xogayaha golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horreyn kalfadhigan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey xogayaha golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde.
La sameeyo shaqo abuur ugu yaraan shanta xaafadood ee magaalada Berbera ee bulshada ku nool, oo iyadana laga wada hadli doono si loo diyaariyo mashruuca 2020-ka loogu daro. Iyo qodobka saddexaad oo ah in sharci loo sameeyo xerada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee inoogu jirtay qorshaha 2019-ka, oo isagana ay xildhibaanadu isla eegi doonaan. Shirka waxaa inoo furi doona guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna faahfaahin dheer kaga bixiyey kalfadhigan 20aad iyo ajandayaasha lagaga hadli doono, isagoona sheegay in ugu horreyn ay kaga hadli doonaan sanadkan socda qorshayaasha u hirgalay iyo qorshayaasha oo u degsan ee u harsan, iyo weliba waxyaabaha ay ka qaban doonaan kormeerkii ay ku soo mareen degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka hoos yimaada dhowaan, iyo waxyaabihii kasoo qabsoomay iyo waxyaabihii ay ugu talagaleen inay sanadaha dambe ka qabtaan.
Marka labaad, maanta ay tahay bisha 13, waxaanu furan doonaa kalfadhigeennii 20aad fadhigiisii koowaad. Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu ugu mahad celinaynaa muddadii aan xilka haynay ee golahan soo hogaaminaynay in ujeeddadii uu golahan lahaa ee bulshadeenu iyo dadweynahoonu inoo doorteen inaynu ku hogaaminayno ilaa hadda sanad walba qorshayaashiisa iyo hanaankii iyo himiladii aan u lahayn inaynu ku hagno golaha iyo dadka dadweynahayna soo doortayba. Waxaan jecelahay, waan gudageli doonaa kalfadhigeeni, warbixin yaro kooban inaan idin siiyo hadduu Ilaahay ka dhigo, aan golaha siiyo, oo laba qaybood oo ah sanadkan 2016 wixii goluhu ansixiyey ee mashaariicdii horumarineed ahaa, wixii nooga qabsoomay iyo xaaladooda aan ka warbixiyo, iyo bal safarkii u dambeeyey ee ahaa xogogaal eenu waa walba qorsheyn jirnay ee ku jira qorshaheenna inaynu tagno degmada wixii ka baxsan magaalada inta ka baxsan, hadday tahay shanta degmo ee laga soo doortay golahan, golaha deegaanka ee degmada Berbera, goob kasta oo laga soo doortay oo ay dad ku nool yihiin inaynu ku noqonno oo aynu hoos u eegno oo aynu ogaano xaaladahooda. Waxaan xildhibaanada golaha deegaanka uga mahad celinayaa safarkii dheeraa ee ay xildhibaanadu ka qeyb qaateen ee ay ku tegeen, hadday tahay galbeedka iyo hadday tahay bariga iyo hadday tahay koonfurtaba. Waxaan arkaynay duruufo aada u kala duwan. Waxaana waa xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Ilaahay baa axwaasha iyo qulubtaba bedelaa. Waxaan arkaynay dhul barwaaqaa oo nimcadu taallo oo rooban oo degaantu wax daaqaa inaan arkayn. Waxaan haddana arkaynay degaankeenna aynu xukunno ee mas-uul ka nahay oo qeyb ka midi biyo booyada dhaaminayeen iyo kuwa ay riyo ka fadhiyeen beentaba. Waxaa farxad dheeraada noo ahayd haddaan nahay fulinta inay golaha iyo xildhibaanadu nala arkaan duruufta jirta, inay ogaadaan. Soomaalida taada inta badan cambe candareen bay tahda, waxaa laga yaabaa qoloba in istaado xagga kale ayay waxu badan yihiin. Waxaynu xadhkaha ka soo jarnay iskuulladii cusbaa eeanu kordhinay ee adeegyada asaasiga ka mid ahaa, goobihii aan biyogelinta ku sameynay iyo goobihii caafimaadka ee xanaanooyinka iyo MCHadiiba wanagii xadhkaha ka soo jarnay. Kuwo kaloo horlana wixii qorshaha ugu jiray sanadkana waan ugu soo bushaareynay in la fulin doono. Qorshaha sanadka soo socdana waxaan ugu ballan qaadnay dadka in miisaaniyadda loogu dari doono. Halkaasi waxay noqonaysaa sunne uu golahani jeexay oo ilaa inta qiyaamaha intuu ka kacayo oo ay ajarkooda yeelanayaan, in miisaaniyadda degmada lagu daro oo ay ka baxdo inta magaalada gudaheeda oo ay hesho duruuf ay kula noolaado. Maxaan ku dhahdaa, daafaha magaaladan xildhibaanadii laga soo doortay inay la dareen noqdaan oo ay ka helaan miisaaniyadda qorshaysan, marka laga reebo degmada Sheekh.
Shanta degmo ee laga soo doortay golahan deegaanka waxaynu kula kulmaynay oo aynu la qeybsanaynay duruufaha, kuwa emergency wax uga qabanaynay oo aynu wax kala qabanaynay. Waxaynu soo marnay inta ay dad ku nool yihiin. Way naqaanaa magaalooyinka, tuulooyinka. Marba roobku markuu da-o xaggu tuula camirto, tuulana way marnaataa, laakiin 45 tuulo oo 45 kaba degaan yihiin oo lagu nool yahay ayaynu mid walba tagno, xaaladeeda aynu la soo kulannay. Aada iyo aad baan golaha deegaanka aan ugu mahad celinayaa. Waxaanad ogaataan waxa aynu ka helaynaa ugu badan ee aynu helaynaa waxa weeyaan in Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aynu wax kaga helno waajibaadkeena saaran iyo shaqadii laynoo xil saaray ee ummaddu inagu dooratay, nagu faraxsanayd, inaynu ku gabagabayno waqtiyadeena. Mas-uuliyaddii xilkuna wuyna saarnaanayaa ilaa iyo intayn helino xilka cid nagala wareegsan intayn helino. Saasaynu haynayna inagu og waqtigeenu dhaafay, diyaar baynu nahay, golahu diyaar buu yahay. Ninkii musharaxi midda way soo sharaxi doonaa, ninkii kalena isagay u taala, laakiin inta golana bedelaya aynu helino inaga ayaa ka sharciya. Sidaan u shaqeynayna iyo mas-uuliyaddiina saarneed ayaana ina saarnaanaysa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka halkaa intaa kusoo koobo, miisaaniyaddii aad ansixiseen ee aynu publish garaynay, aynu dadkeenna u sheegnay, aynu la wadaagnay, maxaan ku idhahdaa, waxay u socotaa sidii aa u qorshayseen. 6dii biloodee hore waxay ku dhammaadeen sidii aan u qorshaynay inaynu ugu talagalno saddexdii biloodoo horeba inaynu qabanno. Way dhammaadeen 3 biloodkii hore, waa kii madaxweynaha qaranku xadhkaha inooga jiray mashaariicdii aynu dhamaynay. 3 biloodkii dambena sidii baynu ku gabagabaynay mashaariicda. 6 biloodkii dambe nimka u guurnay mashaariicda goluhu ansixiyaa. Sidaynu wada ognahay waxay ku salaysan yihiin oo ay ku sargo-an yihiin adeegyada aasaasiga ah. Fulintuna awoodu ma laha waxa golahaasi ansixiyeen waxaan ahayn oo ay ka shaqayn karaan ma jirto. Xaalad kastoo ku timaada wayna golaha usoo gudbiyaan, dabeedna golahooda in loo ansixiyaa. Marka insha Allahu tacaala anigoo aada ugu dheeraaday, mahadnaq badan idin siinaya, ku mahad celinaya ina Ilaahi subxana wa tacaala aan ugu mahad celino. Waxaan jecelahay inaynu in yar u ducayno xildhibaanadii golaha deegaanka ee dhintay oo in halkan duco u akrino, kuwa xanuunsanayana aynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga barino caafimaad iyo cibaado suuban iyo cimri dharar. Marka waxaan odhan lahaa horta ha loo duceeyo intii dhimatay, inta magaranaysaa xanuunsanaysa Ilaahay ha shaafiyo. Qof walba gaarkiisa hagu duceeyo iyarna ah.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.